Kadib markii guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada kama dambeynta ee doorashadii 13-ka Noofembar ka dhacday dalkani Somaliland, sidaasina ay guddigu sheegeen inuu mar kale talada majaraha u qabtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan mahad u dirayaa xisbiga Kulmiya taageerayaashiisa ayaan mahad aad iyo aad u ballaadhan u dirayaa, khaasatan haweenkaan u dirayaa buuraha u seexday ee bannaanada u seexday ee reerahoogii u dhigay cidlada si ay gool uga dhaliyaan xisbiga Kulmiye guushiisa. Aad iyo aad baan Somaliland dhammaanteed, haweenka reer Somaliland, gool baad dhaliseen, maasha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa xisbiga Kulmiye. Xisbigu wuu idiin hayaa abaalka, abaalmarintana Ilaahayna waad ka heli doontaan, xisbiga Kulmiyana waad ka heli doontaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Inagoo nabada aynu doorasho xor iyo xalaalo gallay. Ilaaha waxa mahad leh ku guuleeyay xisbiga Kulmiye. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha reer Kulmiye meel kasta ay caalamka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee qaranka loo doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay Allah idinku asturo, Allah idinku asturo xilka laydin doortay.
Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha ku guulaystay xisbiga Kulmiye Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hambalya baan leeyahay, aad iyo aad baan ugu rajo weynaa guddoomiye Muuse Bixi inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, Ilaahayna waa ka dhigay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay guusha iyo nasriga baa Allah idin siiyo, kuwii waxaa waddanka wax u qabta ee aad iyo aad maxaa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan reer Somaliland intii codaysay intaan codaynba. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub oon leeyahay, anoo ku hadlay af magacaygu waa Safiya Cabdinuur, waxaan ku hadlayaa xisbiga gobolka oon ka ahay afhayeenka gobolka. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oon ku leeyahay Ilaahay aad ku asturo xilka aad ummadda u qaadeen, ummadda soo ummadda.
Barakaad. Maanta ma qiyaasi karo farxaddayda, anigoo maxay ahayd aan guulaystay oo maxay ahayd aan faraxsanahay oo xisbigii Kulmiya guushii qaaday. Hambalyo, waxaan u hambalyaynayaa mudana madaxweynaha loo doortay Somaliland Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo garabkiisa aan taagannahay, oon mar walba u hambalyeynayno guusha uu horumarka uu gaadhay inuu halkiisaa ka sii wado. Bismillaahi kariim, kii ku guulaystay buu noqday.
Maanta aad baan u faraxsanahay, farxaddayda ma soo koobi karo, dareenkaygu aad buu u sarreeyaa maadaamuu guulaystay xisbigii aan taageerayey. Maasha Allah, madaxda la doortay hambalyaan leh, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa kuwii taageeraya xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxda la doortana xilka Allah ku asturo, Allah ku guuleeyo insha Allah. Bismillaahi kariim, waan u ducaynaynaa.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.